Lacagtii ii soo hadhay dukaan kuma qabsan, bagcadna kuma dhisan, xoolana ma siisan oo ma soo dirsan. Duhurka marka lasoo tukadaan soo qaataa qumbulada.
Qumbulad maxaa?
Qumbulad jaada dee.
Qaad.
Qaada. Dee waxaan ka bilaabay Xamar baan ka tegey, Sacuudigaa markii hore tegey. Laba jeeran Sacuudiga ku
Imsadii bay ahayd?
77kii baan tegey. 76ka aakhirkiisii baan baxay oo Sacuudiga aaday.
Baa tagtay.
Sacuudiga laba jeer ay soo saareen oo aan midna shaqo helin.
Waay. Xamar baa lagugu soo tuuray.
Xamar baa laba jeer ba liigu soo celiyey. Kabacdi markii dambe waxaan teerigareeyey saan u geli lahaa Abudabi. Oo iyada sharci laguma xidho dadka markaa. Waa la shaqaystaa. Waxaana aqaanaa profession lacag badan yaan aqaanaa markaa. Aad shaqo haddaan helo u lacag badan baan aqaan.
Baa taqaan.
Cadan baan tegey. Horta waxaan goostay tigidh ah Cadan, Kuwait, Bakistan, Abudabi. Tigidh intaasaan goostay.
Oo intaa aad isu maraysid.
Haa. Cadan baan tegey, transit baan kusii maray, Kuwait baan tegey. Kuwait baan waxaan joogay ayaamo. Bakistan baan tegey. Ayaamaan joogay aan badnayn. Abudabi baan galay. Abudabi baan muddo badan joogay. Waa waxaan galay maa habeenka 80kii habeen ay buuxsantay baan galay. Maantaasayna joornaalka waxaa lagu soo qorayaa nin aan sharci lahayn lagama shaqaysiin karo.
Adna sharci ma lihid.
Anna sharci mel de markaasaan ba soo galay. Sharci mel. Waana dhul dhismadoo sharcigeedu wuu iska adag. Waana niman yar oo najaxay wey.
Xaaladda waa kugu adkaatay.
Xaaladdu way adkaatay. Dhowr sano markaan joogay ee camal waayey baa gabadhi waxay ii qalqaalisay meel waxbarasho mustaqbalka u wacan. Markaan bil iyo laba waxayd mooye joogay, sanad baad waxaad meesha ka shaqaynaysaa bilaa mushaar. Baad sanad ku shaqaynaysaa. Sanadkaasi markuu dhammaado baa waxaa lagugu darayaa nin makaanig injineer ah. Musaacid baad u noqonaysaa.
Musaacid baad noqonaysaa.
Musaacid baad u noqonaysaa. 6 bilood markaad joogto, ninkaa la joogto, yaa mushaar lagu qoraya. Mushaharkaas wuxuu ka bilaabmayaa 5,000, 6,000, 7,000, 10,000, ilaa 10,000 ilaa 5,000 bay inta u dhaxaysa.
Oo lacagtooda ah.
Oo lacagtooda dirham ah. Waa lacag culus. Markaan biliya meelaha ka shaqaynayay, aan meeshii joogay, yaan fekeray. Qof dumara iyo wiilla waxaan kaga tegey Nugaal. Neef adduunye aana male. Aabbe iyo adeer iyo abti iyona male. In adeer male, macal inaad Dhulbahanta ninka igu sokeeya waxaan ka tirsadaa 11.
Adigu hadda?
Hadda.
Haddadan?
Haddadan.
Kow.
11 baan ka tirsadaa. 11-kaa 200 oo sano laba oday baan soo tirsaday. 200 oo sano laba oday baan soo tirsaday. Intaa abtirsanyaha waa intii 200 oo sano ka horreysay. Abtirsinya soo jiray. Maan ilaa 200 oo sano maan kicin.
Madi baad ahayd.
Kabacdi ninkaan siyaada waxaan ku war meeshan joogi kari maayo, carruurna waan ka imi iyo xaas caydha. I dhoofiya, iga bixiya tigidhka.
Oo aan waddankayga ku noqon.
Waddankayga ku noqon. Waxaa idhi maalintii aan soo kaciyey, waxaan dhegaystay khudbad Maxamed Siyaad Barre oo niman dhallinyaraa la hadlayo oo uu leeyahay koob caana ama haaf bariisa in deeqa dalkiina ka shaqaysta. Galaas caana ama haaf bariisa dalkiina ka waayi mayse, raadsada dalkiina khayraadka kala soo baxa. Waa runtiisan ku yidhi oo galaas caana ay deeqa. Laba dogob haddaan maantii soo qaadana wiilkii islaanta ku filan. Waxaaba waan tegayaa, iga bixiya nooliga.
Waa lagaa bixiyey.
Waxay sameeyeen Abudabi waxaa 333 qof baa shaqeeya oo Dhulbahanta. Jimcaha ayaa guddi bay leeyihiin, jimcahay isu yimaadeen. Guddidaas isu timaada. Wixii yimaada sanduuq baa jira.
Laga caawiyo.
Haa. Aniga waxaa laygu leeyahay markaa oo Xamar laygaga leeyahay lacag ilaa 60,000 oo Soomaaliya oo tigidhadaydii iyo maraan carruurta wuxuu reerka wax waxay Cabdiwaraa lagu yiri taajiro Xamar deganaa Dhulbaanta igu leh. 10,000 bay ii keeneen. 12,000-ka baa lay keenay. Markaasaa leeyahay haddaba dee hala dhoofiyo. Waxaa la ganaaxaa 2,000 ninka ku daahaa kursi sharci la'aan ku jooga, isagaan sharci lahayn daaha, ama sanad baa la xidhaa ama 2,000 baa la ganaaxaa.
2000 baad iska bixisay.
2000 baan iska bixiyey. Dalkaan imi.
Imisa sanad ka maqnaa dalka markaad imanaysa?
Ilaa 5 sano.
Waay.
Laakiin aan dee camal waxba dhakaw ka siin.
5 sano oo saaqidnimo ah.
Saaqidnimo ah dee.
Oo adaa yidhi dee waan saaqiday.
Waa saaqidnimo.
Haye.
Waa sii wada saaqidnimo, tii ugu weyneed baan gelayaaba.
Haye. Saaqidnimadaas maxaa ahayd aad gashay?
Markii aan imi Xamar baan lacagtii iska bixiyey deynta ahayd horta.
Waay.
Aniga xaasku halkan joogaa, xoolana male.
Waay.
Halkan haddaan imaado waxaan ka baqay in xoole iyo wax la weydiiyo oo arrintii igu adkaato. Xoogaa wararana waan maqlay. Gabadha reerkoodii iyo kabdhooda xoogaa xiisadaana waan maqlay. Markaasaan fariimo iyo soo diray si gabadha halkaa igu timaado. Lacagtii ii soo hadhay dukaan kuma qabsan. Bagcadna kuma dhisan. Xoolana ma siisan oo ma soo dirsan. Duhurka marka lasoo tukadaan soo qaataa qumbulad.
Qumbulad maxaa?
Qumbulad jaada dee.
Qaad.
Qaada.
Haye.
Ninkii aanu qaadi karee sheekadu sukaaya qabatana waa.
Waad u qaadaa.
Waa u qaadaa.
Adduun waxaa kaa haye. Lacagtii laguu soo ururiyey.
Lacagtii lay soo ururiyey.
Baad qaad ku cuntaa.
Haa. Waa lambarka saaqidnimada ugu khatarsanaayo moogta. Daynada ii korodhay oo ilaa wali yar baan soo yar koray.
Haay, haay.
Waxaan malaya 24 jir baan ahaa maalinta aan bilaabayay.
Saaqidnimada iyo qaadka.
Qalqaalada, qalqaala dhoofitaan. Anoo 7 jiraan bilaabay saaqidnimada.
Haye.
7 jir baan.
Haye.
Adigu way socontay lacagtaas.
Saad ugu qayilaysa.
Saan ugu qayilaya.
Haye. Mudday ku haysa.
Aqalla way iska kidhays. Habeenkii dambe.
Reerkii carruurtii iyo war ma u haysan.
Waxbaanu dirdiraa aan macno lahayn.
Mana shaqaysidde.
Ma shaqeeyo.
Haye.
Waa Xamar.
Waay. Tii lagu soo siiyeyna waad gubtaa.
Waa gubaa.
Waay.
Habeenkii dambe yaa wiil yar ii yimi.
Waay.
Reer noo dhow. Si aabbahay baa ku yeedhay. Inaan saaxiib ku nahay qaadka. Markaasaan aaday. Aqalka hortiisa qadifadeedii taallaa, falaash iyo qaadka iyo keligay baan. Markaasaan talma muxuu leeyahay, qaad waad haysataa, muxuu tol kugu yeedhay, waa aad. Aqalkii baan ka soo galay. Aqalkii markaan ka soo galay mise islaantii baa halkaa fadhida.
Taadi.
Tayid.
Jow. Waddankana kumaad ogeyn.
Xagee kaga og?
Haye.
Mise halkaas soo fadhida.
Waay.
Wiil yarna garabkeeda fadhiya.
Waay. Xaggaad ku ogeyd marka adigu?
Tee waxaan ku ogaa Eeriyada.
Nugaal. Nugaal.
Eeriyada.
Waay. Cara Sool baad ku ogeyd.
May, halkan meelahan ay degan yihiin.
Waay. Xamar bayna joogtaa.
Xamar baan joogaa anugu.
Ha, meesha dee guriga ay fadhidaan waa Xamar.
Waa Xamar.
Saa tiri jaab.
Salaam calaykum, waa wareysto.
Haye.
Warmaa timaadona haddeeraa gaarina keenado.
Haye.
1000 shilin oo koob shaaha lagu cabo ma hayo. Hal koob lagu cabo, koob shaaha wax lagu cabo ma hayo.
Wixiina waad gubtay.
Wixiina waa gubay. Koob shaaha wax lagu cabana ma hayo. Wiilkii iyo hooyadiina waa yimaadeen. Casho caawa uma hayo.
Adduun waxaa kaa
Balan kiciya markaasaan ku iri. Gurigii baan geeyey.
Kaad seexan jirtay.
Haa. Biyihii baan u shubo, musqusha u geeyey, bal qubaysta baan ku iri.
Casho waxaad ugu soo qaadid ma haysid.
Koob shaaha wax lagu cabo ma hayo. Markaasaan kacayo intay qubqubaysanaya waxaan ku idhi sii joogayaan meel dhow halkanaan gaadhayaa. Markaad iska qubaysataan diyaaraddiina qadifaddaa iskaga sii farfadhiista. Waan baxay. Xaafad in ii jirta ayaa nin aan saaxiib ahaynoo degan baan u tegey. Garaacdo, ama joogaa odaygiiyo? Haa. Oo galay. Warba warran, nabada saan caynkaasaa dhacday. Dee tala lagaa rabaa. Casho anigu uma hayo, umana qaadin. Dadkiina gurigii hor fadhiya. Wuu kacayo. Shaadh wuu feer qaawanayo. Shaadh buu gashaday, maxausna kabadda cas buu qaatay. Maamad yarna waa qaatay. Afurii gaariga ma haysaa? Haa, gaarigii soo istaaray. Waanu baxnay. Gajeel weyn buu gajeel gaariga guriga ku jira, gaariga ku jira. Waa baxnay. Guriga iyagii baanu tagnay. Labadoodii baanu qaadnay. Hudheel baanu tagnay. Anigii iyo Iyagiiba casho u qaaday.
Iyo iyagii.
Soo noqono, markaan soo noqonay waxaa jirtay Xamar caano la yidhaha caanaha warshadda. Lo'da caanaheeda ayaa inta lasoo ururiyo ururiyaa la warshadayn jiray. Warshadda caanaha waxaa la yidhaha jirto ka shaqayn jirto. Meel lagu iibiyaanu soo marno sudhale weyn oo caanihii lo'da uu soo qaaday wiilkii.
Markaasuu yiri, wareedhe, bal berrito halkoo bangiga dhexe meelihiisa iigu imo ilaa baara tobanada meelaha.
Iskana seex hotelkaaga.
Iska seex. Maya, hudheelkii mahay, gurigayagii baan hudheelka waa ka soo cashay.
Haa, gurigiina ku celiy.
Gurigii noo celiyey. Gurigagii baan tagay. Waa qol wacan baa ii kiraysan oo fiican oo gogoshiisii leh oo nidaamsan. Meeshii baan u tegey barqadii oo markaasuu 500 siiyey. 500.
500 oo shilin Soomaali. Oo dee lacag badana.
5000 oo maanta joogo oo lacag badan weeye, waa lacag culus, lacag yar maaha, lacag badan weeye 500 oo markaa jooga. Waa lacag culus. Lacagtii baan qaado, islaantii baan u geeyey. Sana ku adeegta bal lacagta. Suuqaygaan iska galay.
Jaadkii ma daysin mise waad wadaa weli?
Xaggee soo kan ii yaalla markan qadifadda iigu yaalla.
Haye.
Waa idinku miiseel yeeli.
Waay.
Soo anigan ku fadhiyaba.
Haye. Markaad iyaga ku yimaada aad ka tagto, ma bilaabaysaa mise waad?
Tan waa soo qaadanaya. Markaan wax helo waa soo qaadanaya. Gurigaan la imaanaya.
Waay.
Laakiin waxaan iska daayay meelihii maaragta. Suuqaygi baan markaa waagu markuu baryo in suuqaygaa isaga shaxaa taga. 100, 200, 500, 400. Dadkaa maaragtay Waxaan aad u aqaanay dadka saraakiisha iyo wasiirada iyo maaragtay.
Aqoonna.
Yaan aad u yaqiin moogta. Kuwaasaa Aan xoogaa ka soo qaadaa.
Aad lacag soo qaadaa.
Islaamtu baan xoogaaga u keena. Noloshii xoogaa balwadii yar dhimadoo dee raggii aan jaadka u qaadaya iyo haa bahashii weyneyde qumbuladda bahashan dhowrka kiilo ku jirto weeye waxaan cunaya. Kiilo iyo maaha dee. Marka halkaa waxaan ku jiray habeenkii dambaan waxaan ku yidhi aan gaari ku soo tuuray.
Adna waad soo raacday.
Ma soo raacay.
Iyaga waad soo dirtay.
Iyagaan soo diray.
Haye. Saaqidnimo goormaad isdayseen?
Saaqidnimo igama madhna, I know. Haddeer igama madhna. Haddeer igama madhna.
Kow.
Laakiin qaadkii waxaan joojiyey muddo aan u malaynayo inay 6 sano tahay, inay 7 sano tahay. Kala garan maayo. Meelahaasaan qaadkii iyo sigaarkii iyo makhaad fadhiisigii iyo sheekadii jiriga Intaasaan ku jooji.
aan jooji. Haddaad intiiba joojisay saaqidnimo way kaa maran tahay, maxaad u leedahay igama madhna?
Madhnaan maahoo qof dumara intaa aan loo farayey iyo intaan iska dayay qof dumara intaan ishortaagay aan ku guursado rasmi ah oo dhab ah gabadhaa islaantaa iminka carruurta leh baa jirta.
Dumarka lama hadli jirin miyaa markaa?
Qof dumara intaan u hortegey aan ku guursado rasmi ah dee iska khiyaali ahayn islaantaasaa jirta.
Kadibna
Dumarka xidhiidh maan noolanayn. Kadib iyo ka hortoon.
Markaad guursatayna qof dumar oo ka dambaysa ma shukaansan?
Ma shukaansan.
Imse sanaad wada joogtaan?
Dee 76kii baan guursaday.
76kii.
Awalkiisii.
Waay.
Awalkiisii baan guursaday.
Waxaad wada joogtaa wax 50 sano meelahaas.
50 iyo dhowr sano wey ka badan.
50 yaa.
50 iyo dhowr sano wey.
Waay. Intaa
Intaa ka hor iyo kadib toonna intaan naag u tegey aan ku guursada ma odhan. Oo dhab caddee.
Midaan dhab ahayn oo been ma ku
Iska khiyaali khiyaali ayaa isguursan oo iska dabaysha haddee. Way jirtaa laakiin rasmi iga soo go'ay oo naagtaa guur u shukaanso. Islaantaa aan hadda wada joogno midaan ahayn afkaygaa kama soo bixin. Ka hor iyo kadib toonna.
Ka waran qaarka isday isbartaan oo haasaawaan muddo dhowr sannadood haasaawaya, ka waran 4 sano, 5 sano, 6 sano qaar baa haasaawa dadka. Ka waran arrintaa?
Anigu markaan garaadsaday yani magaalaba la gelino caasha qanba la oqoon 5 sano, 6 sano baa gabadha la shukaansan jiray.
baa gabadha la shukaansan
Intaa lagu soo noqnoqon jiray. Gabadhu ay mar odhan jirtay kuma aqaan. Aan ku soo bartay. Mar odhan jirtay anigu weli gabarh yar baan ahay, ma gaadhin meeshaan ku guursaday. Meeshaan ku guursan lahaa ma gaadhin. Mar ay tidhaaho hooyaday baa sidan, hooyaday baa xanuunsanaysa ama umula ama shan tobankaas shantaas sano ama lixdaas sano gabadhan baa wareejin jirtay.
Saas ula meeraysan
Saa ula meeraysan jirtay. Ciyaar laguma guursan jirin. Mana ay ogolayn meel la galgaliyo, meel la fadhiiso iyo waxaan beer salaaxyadan iyo filimadan hadda jira iyo naagtan gabadhan ragga ku dhowe laga kaga jirta iyo ma jirin.
Xishood baa
Gabadhu halkaasay taagantay. Hadduu ku yaro dhaqaaqo waa dhaqaaqaysa.
Ama geeda ku dhexeeyaan banaanka halkaasay taaganta, haddaad ku dhaqaaqdo way sii dhaqaaqaysa. Inaad gacantaadu gaadho ma ogolaayo. Markaa saasaa keenaysa gabadha inaan hore loo guursan. Way adkaayeen gabdhuhu.
Xujay ka dhigi jireen aan kusoo barto iyo ninay taqaano hadduuba yahayba.
Iyada oo ninay de hadduu doono, haddaan la doonin oo ninku intuu geel keenay uusan gabadha doonin, way adkayd kan shukaansanaya ay raacay leh sida ay si fudud ugu raacda way adkayd.
Ereyadan xabiibi iyo waxaa ma la isku odhan jiray berigaa?
Maya. Maya, xabiibidaasi oo hadda beri dhaweyd way ka xanaaqi jireen gabdhahooda. Islaamaha waaweyn maarag. Marka kuwan magaalada galgala yidhahaan eya xabiibi, war baa barta masharmuutan hay bay odhan jireen.
Adigu ma isticmaashaa ereyga?
Gabadha, anigu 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 xabiibi de waxaan u aqaanaa carabi ahaan walaalo.
Ereyada ma isticmaali Berigii hore. Waa saas. Laakiin ma berigaa hore hasaawo dhalinyarada ma isticmaali jirtay?
Ma isticmaali jirin, shughul kuma laha.
Waay, maxaad isticmaali jirtay? Ma heblaay baad odhan jirtay?
Haa, heblaay, anaa heblaay.
Ma heblaay?
Haa, heblaay. Weliba ragga maaragtay, anigu horta naadaya ma idhaahdo dumar. Mid kasta baa joogtay.
Ha, naa ma tiraahdo?
Naa ma idhaahdo.
Waa saxe.
Heblaay baan idhaahdaa. Haddii matal naada meesheedii laga yaaba in wax ii galaan, war heblaay baan idhahdaa.
Waryaa baad tirahdaa?
Waleeyi war heblaay baan idhahdaa.
Ha, naa gabdhaha.
Weligayn gabadh yar iyo gabadhoodana naa ma odhan. Dumarka xidhiidh wacan maanaan lahayn sidayadaba, haddeerna ma lihin.
Caashaqa see isku tihiin?
Shaqa iskuma lihin, shaqa iskuma lihin.
Caashaqa shaqa iskuma lihin.
Shaqa iskuma lihin. Waxaa caashaqa la yidhaahdo shaqa iskuma lihin. Waan ku yidhi habaan caashaqayna waxaan u aqaanaa iska hadaltiraan u aqaana. Walle waxaan u aqaanaa dad iska hadlay, caashaq bay galay. Markay heestan cunal midhoomberi halka ay ka sheekaynayaan, waxaan idhahaa dad riwaadeynaya weeye. Saasaan ba u aqaana.
Marka adigu waxaad leedahay caashaqa la sheegaa wax jira ma?
Anigu saasaan u aqaana. Mase wax jira ahayn baanu
Haddaan caashaq jirin, seed gabadhan aad qabto ku guursatay, ubad kaga dhashay, oori kuugu noqotay, reer kuugu noqotay?
Waa lagu yaqaanaa. Gabadhu gabadh horta waxay ahayd qurux badan. Gabadh yaroo dhalinyaraan waay, anna dhalinyaraan ahaa. Shaqo ama dalka ama gudihiisana rajan ka qabay. Waxaan markaa u fekeray inaan intaan guursado waan ku fil lahay oo 20 jir baan ahay, dee aan dhaqdo oo aanu reer noqonno. Caashiq ii keenoo kale ma jiro.
Carruur ha kuu dhashaad.
Carruur ha kuu dhasho. Dee dhaqan aad isu keenteen oo aad dhaqan meesha yay ahayd. Gabadh yaroo qurxaanana way ahaydoo dee ku soo jiidanaysa.
Dee caashaqu soo jiidashadaa maaha.
Wallaahi niyo caashaqan la sheegayo.
Se wuxuu yahay baa kaa khaldanba.
Maya, caashaqa la soo jiidayo anigu waxaan u aqaan la sheegayo. Dee waa kan waa u barooranayaan oo waa u dhimanayaa oo caacdaas maad waxaan anigu ma garanayo. Ya qofkii rabitaan inaad isguursataan ama si wacan u wada noolaataan, dee waa wax jira. Reerku ma dhaqmeen haddii dee taasi jirin. Laakiin caashaqan heblay waan kuu dhimanayaa.
Ixtiraamka iyo sharafkaasi jirin.
Hadda waan kuu dhimanaya, waa u dhimanaya, waa jeclay. Qaar su'aalaa jira ragga dhalinyarada ee maanta jooga.
Iyo hablahaba.
Iyo hablahaba dee haatee maanta jooga. Horta anigu waxaan qabaa inayan talaba lahayn.
Talaba lahayn. Kow.
Xukuumad u dhalata oo wax ka qabata mooyee inayan tala lahayn baan qabaa. Waxaan kula talin lahaa hadday yeelayaan ka nool, horta inay nool yihiin bay ismoodayaan. Anigu saan qaba weeye, laakiin ma noola. Kuwa iminka ragga ahoo food goostay maarag. Anigu waxaan arkay niman iscadeeyey, sida dumarka iscadeeyey yaan arkay.
Gebgeba. Maxaad ku tiri markaa?
Afkaaga kalama hadlayna.
Afka
Waxba ku yeelayaa maan bayse.
Lafahaagaad uga baqay.
Haa, waxba ku yeelayaa maan. Marka dadkan maanta dhalinyarada jooga, dowlad wax ka qabata mooyaane male talo. Iyo waalidkoodoo dad diimeed noqdo intay qabtaan xidha oo jeelasha geeyo, kharash ku bixiyo oo soo rabeeyo, edaab soo bara. Laakiin heblay saa yeel iyo hebelow saa yeel ma suuroobayso, waxba ku qaadan maayaan, ma ku qaadanayaan.
Dhaqankii waa hadlayeen.
Dhaqankani wuu tegey. Dhaqanka ay iminka ku jiraan ee ku sii socdaan dhaqan inaga weyn weeye, mana gaari karaba. Waa dhaqan fog. Bahalkaas filinka ah.
Mobilkaa weyn.
Anigu berigaa intaa aan saaqidka ahaay, aan Xamar iyo Hargeysa iyo magaalooyinka marayay, cimrigay daa'imanka filin habeen baan galay.
Haye. Cimanka.
Cimrigii habeen baan filin galay. Habeenka nin bay kaxeeyey, gabadh iga jeedi buu. Gabadh baan shukaansanaya.
Kale iga jeedi.
Kale iga jeedi buu. Weligay habeenkaasaan filin galay. Qof Sacuudiga taagan 77-kii iyo baryaha tagay 76-kii, qof Sacuudiga oo dhulka taagan, rag iyo dumar toonna waa anshaxumo sameynaya kuma jirin. Timahan way la bixi jireen, tima weyn bay la bixi jireen. Odayaal ilaa 70 jira baa jira oo mutawiciin la yidhaaho oo ula dhaadhar sita oo kuwan salaad salaad yidhaaha. Kay ku qoonsadaan cumaamad sitaa, kay ku qoonsadaan intay garabka soo saaraan, kusoo dhawaadaan, kusoo dhawaadaan, maqas weyn bay sitaan, kusoo dhawaadaan, kusoo dhawaadaan, garabka saaraan, bahalka raac saa ku siinayaan timaha.
La hadli kari maayo.
Lama hadli karo, ju uma odhan karo. Cumaamad intuu isku doobo.
Oo kuwan aad sheegaysid hadda dhinacyada xiirtay raamaha leh, maad saa samaysid?
Mase ku dili maayaan. Waa bal ninkan dhegaysanaya waa kugu shubayaan. Intay kugu shubaan yaa adeerkood ama in adeerkood ma soo raacayaa weliba. Wahay halkan anshaxa laguma, nidaam laguma samayn karo. Ilaahay diin khayr qabtoo barakaysan oo cadaalada Ilaahayna siiyo.
Iyo dowlad wanaagsan.
Iyo dowlad wanaagsan Ilaahay hayna siiyo, dowlad wanaagsan oo caadila Ilaahay hayna siiyo. Dhaqankii wuu lumay, cid wax ka qabatana garan maayo.
Aad iyo aad.